Aa noqoto qof wax u qabanayo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay kulligiin soo dhawaada, waa idiin soo laabtay, soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh asxaab channelka ee ku xiran isku soo noqod wanaagsan. See ii tihiin asxaabta? Ma fiican tihiin? Walaashiin way xanuunsatay baryahan, aada iyo aad aan u xanuunsaday. Alxamdulilah, haddana waa roonahay, maasha Allah. Ilaahay ay caafiye, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay iska leh. Videogan insha Allah waxaan rabaa asxaabta channelka ee ku xiran, insha Allah, mahad celin waaye, waa idiin mahad celinaya dhammaantiin saa u dhantihiin, gaar ahaan dadka sida qaaska ahaa maaragta iiga warhayay, mar walbana isoo wacay, igana soo wardoonayay. Ee ugu horeysa walaashay Farxiyo Tawakal. Waxaan idin leeyahay walaaleyga aan jeclahay, meel weyna iiga taaliin ayno anigana inaa agtiina ku weynahay oo aanan ku ahayn qof raqiisa dhinaciina. Waxaa alxamdulilah, mar labaad anigoo caafimaad qabo, ma haddaasna Ilaahay u sugnaatay. Maxaa la dhahaa, tan waa wada xanuunsanay, aniga, caruurta kulli, xaajiga kulli waa xanuunsanay, Ilaahayna wuuna wada caafiye, alxamdulilah. Maxaa la dhahaa, tan walaalahayga walaahi maba soo koobi karo ducooyinkiina quruxda badan, salaantiina, rag iyo dumarba kulli waa idinkaga mahad celinaya, kulligiin idinkoo isku duuban. Insha Allah 3 wiig walaahi way dhantaa u maleyna intaan ka maqnaa ama wayba kusii dhowdahay maaragtay YouTube-ka aan waxba soo gelin, aan soo fariisanin. Istakfurlah, 2 wiig ka hor wax waa soo geliyay, videoyaal ii diyaarsan aan soo dhigay, laakiin inaan soo fariisto oo saanoo kale usoo fariisto 3 wiig way dhaneed, haddaysaba ka badneen idiima soo fariisanin. Marka insha Allah haddaa soo laabtay, shaqooyin badan oo dhinaca YouTube-ka qabyo iiga ahaa, kuwo kaleeto maaragtay iyagana aan rabo maaragtay inaan bilaabo oo aan sii wado hadday dadka masaakiinta ahayd. Shaqooyin badana maaragtay aan ku tala jiro inaan qabto, laakiin xanuuna iga soo dhexgalay. Alxamdulilah, haddana Ilaah wuu ii caafiyey. Barnaamijka sadaqooyinka hadday tahay, barnaamijyo badan oo aan rabay inaan kusoo gudbiyo channelkeyga aan ma aragtay xanuunku iga soo dhexgalay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, aada iyo aada u mahadsantihiin, salaantiina, ducooyinkiina kulli waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaa i weyseen inta aan iga warqabin oo aad iga weyseen maaragtay maama Ayaan aad dhahdeen xaggee aada, waa xanuunsanaa, haliga raali ahaadana. Inti maaragtay dad badana waxay u maleeyeenba maaragtay inaan maaragtay ka baxa miyaa YouTube-ka waali waaye. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay asxaabta, waa idiin soo laabtay, waa anigio caafimaad qabo. Waxaan iska sugnaa waa maaragtay talooyinkeena aan isweydaarsano, inaan dadka masaakiinta caawino, dadka dhibaataysan inaan u istaagno. Balanteen waa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan noqono dad maaragtay waxtar u leh oo wax u qabto insha Allah. Wadankeena dadka ku dhibaataysan waa aragteen, qaraxyada mar walba dhacay waa aragteen, caruurta xanuunsan oo jiran. Hadda ayaan dhaweyd intaa xanuunsanaa walaashii Farxiyo waxaan arkaya wiil yaray soo dhigaysay oo xanuunsanaa. Marka insha Allah wiilkaasna waxaan rajeynaya insha Allah inaan u kacno, waa video kasoo diyaarin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka iyadana kheyr badan Ilaaha siiyo, sababta ay tahay wanaagga badan ay sameyneyso qofna iskama yeelyeeli karo, waa wax maaragtay naxariis korkeeda ku jirta waaye. Iyadii xaajigeedaba kheyr badan Ilaaha siiyo, intaan labadoodaba ka salaamayaa. Lama soo koobi karo shaqooyinka maaragta aad dadka bulshada Soomaaliyeed aa u haysaan. Marna haddii aad social media ku jirto, waxaa fiican dadka inaa maaragtay taa qof macno ugu fadhiyo oo lagu xisaabtami karo, oo maaragtay haddii lagu waayo lagu tabaayo. Ha noqonin maaragtay qof markuu joogana maaragtay aan wax la tirsanayo ahayn, hadduu tagayna aan la tabaynin. Maaragtay inaa noqotid waa laga fiican yahay. Noqo qof dadka u tirsan, qof haddii la waayo la tabaayo noqo. Alxamdulilah. Waxaa walaal haddaa wanaagsantahay adduunyadan waxaan kule iyadaa ku qorayso, adduunyada iyadaa ku casuumayso, adduunyada iyadaa kusoo dhaweynayso, qof aad weji oga baahan tahay ma jirto. Marka waxaa waaye insha Allah hore u socaan ku leeyahay walaashay Farxiyo Tawakal. Waxaan ku leeyahay ma aragtay qalbigaadaas wanaagsan Ilaah kuu saa-idiyo, ilxuni kuma aragto, xaasidka Allah kaa qabto. Halkaas kasii wadaan ku leeyahay qisooyinkaada quruxda badan. Ayaami aan xanuunsanaa, maasha Allah, qisooyinkaadaas iska dhegeysan jira, intaa shidaa is ag dhigi jiray, fiirmada taleefonka taa ay dhibi jirta, laakiin intaa shidaa iska dhegeysan jira, maasha Allah. Waa loo baahan yahay iyaga laftikooda qisooyinka cibri qaadashay ku fadhiyaan. Qofkii wax garanaya unbaa fahmi karo.
Waa qisooyin cibro qaadasho leh oo qofka bini aadamka uu tusaale iyo cibro qaadasho u noqonayso. Way fiicantahay qisooyinka saasoo kaleeta haddii lagula soo wadaago inaad soo gudbisid, maasha Allah. Masaakiintoo kale ayagana aanan ka marnayn oo aad caawinaysid oo istaagan tahay. Waa un intaas inta la rabo. Wax haddii maaragtay aada aqoon dadka kusoo kordhin kartid, ummadda inaad wax usoo faa'iideysid, inay wixii fikrada ah haysid dadka usoo bandhigtid, cuno karin hadday tahay, guriga la design garayna hadday tahay, timaha hagaajintooda hadday tahay, productiga oo guryaha lagu hagaajiyo, homemade iyo carfintoo kale haddaa taqaanid oo kale, wax walbo waa loo baahan yahay hooyada Soomaaliyeed ama maaragtay wiilasha Soomaaliyeed oo iyadana YouTube ku jiraan, hadday aabayaal yihiin iyo hadday yihiin wiilal yaroo dhalinyaro annaga aan dhali karnaba iyo gabdhaba inta ku jirtaba. Waa loo baahan yahay dadka maaragtay qof walba kaalintiisa meeshuu kaga jiro maaragtay inuu ummadda Soomaaliyeed aa noqoto qof wax u qabanayo, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay kulligiin soo dhawaada. Waa idiin soo laabtay, soo noqod wanaagsan. Waa anigii soo laabto caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay commentiga wixii fariin halaygu soo reebo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, insha Allah. Inta xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah nooga soo sii daayo. Marka walaaleyga aan jeclahay, insha Allah hadal badan maaragtay idiima wado. Mahad celin un maaragtay inaa idiin mahad celiyo. Video ugu horey aan soo duuba inaa idiin mahad celiyo, inaa xasuusnaa unbaa rabaa inaa idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad iyo aad qalbiyadeyda, ducooyinkiina wanaagsan qalbigayga aaday u dhex degeen, aadaan ii farxad geliseen commentiyadiina markaan aqriyey. Sida wanaagsana maaragta aa iisoo waceyseen, WhatsAppka hadday tahay, Snapka hadday tahay, Messengerka hadday tahay, iga soo wardooneyseen wiilal iyo gabdhabo. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, kheyr badan Ilaah idin siiyo, mahad ha idinka gaartaan idin leeyahay, insha Allah. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh asxaabta channelkayga ku xiran, dadka igu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, subscribe garey hadduu subscribe idiin saarneen, gambaleelka furta, insha Allah. Dadkii lasii joogeen waxaan idin leeyahay idinkan wax idinku ahay, walaashin Ayaan Luul idinkay wax idinku tahay. Walaahi aadaan ugu faraxsanahay waqtiga kooban aan ku jiro YouTube-ka ah iyo sida ma aragtay aad kor iigu soo qaadeen iyo meesha ay gaarsiiseen, commentiyada quruxda badan ay iisoo qortaan. Intaan YouTube ku jiro wax iga farxiyo mooyaan wax ma aragtay dhibaato ii geysta ma arki, alxamdulilah. Iltaasna waxaa waaye Ilaahay agtiisa mahad u sugnaatay. Bulshada Soomaaliyeed idinkan waxa idinku nahay YouTube-ka haddaan ku jirno, qof kaloo YouTube haysta hadduu yahay, qof dariskaada hadduu yahay, asxaabtaada hadday tahay, bulshada adduunka daafiisa jooga hadday tahay, bulshada Soomaaliyeed iyaga dhexdooda ayaa wax isku ah. Waa inaan istaageernaa, waa inaan kor isku soo qaadnaa, waa inaan iscaawinaa, waa inaan hoos isku wada eegnaa, insha Allah. Qofka liito waa in hoos loo eego, sababta ay tahay Ilaahay waxaa waaya qofka qofna wax waa la siiye, qofna lama siina, qofna dhexdhexaada looga dhigo, qof waa loo badiyo. Waxaa waaye Ilaahay waxba qofna umuusa waayin. Qofka loo badiyey iyo qofka aan waxba la siinin iyo qofka dhexdhexaadka loo dhigay, iyagoo dhan waa laisku wada eegayaa. Adduunyadan sideedaba itixaan waaye, itixaanka kuwii ku baas Allah naga dhigo, insha Allah. Hadalka waa kusii dheeraaday. Waxaan idin leeyahay asxaab channelkayga ku xiran, mar labaad mar saddexaadba soo dhawaada. Madaxa korkiisa ii saarantiin. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.